Dadkan horta saa ogtihiinba YouTube-ka aabihii hooyo wah biilna u ah. Xatii ayaga heshiiskooda hadda ay isla joogaan ay isla cunteynayaan ma soo dhigooyaan. Fiirso. Ha qarxa wixii qarxay ha qarxa lamberi kabacdi annakaas oo kaleen ah horta noo soo socdo.
Horta marka ma nolosha dhanba waxaan ka dhignaa prank-i, family isdilaya prank-i, kuwo hadday rabaan isbambaynaya prank-i, kuwo guryo isla degan nolosha dhan prank-i baan ka dhignaaye Ilaah baan ku
Markii biilkaada baraangi iyo miidii asi ah biilkaa ah, wax walba waa suubiye. Maxaan suubeenaya? Howshaan
Ay waaya adoonta Allah siina ayeeyo ii gal adiga waxbaad dadabooleysaaye.
Maya walaahi maya horta ani day ani waxaa ahay xogiina ogeyn anagoo badan oo dad caana dadka ku dhiirta ahayn oo gabadhaas in Amiire la dulmiyo diiday iyo qoyskaas oo sharafta leh.
Haa, maasha Allah.
Kabacdi xal markii la keenayna oo saaxiga la keenana waxaana la dhahaa hubka dejiya waa nii baryeynaa saasaa wax u dhaceen saas miya ahaa? Okay ha dhahan anaka.
Anaga hadda in badan oo ii sheeg aniga hadda Yaasmiin ahaan maadaama gabadhan keli tahay oo aabba keligeeda dhalay ayadaaba la jirnaa. Hadda ka war reerka iswate ee hooyada iyo wiilasheeda iyo gabdhaheeda iswata maba wadanaba gabadha keligeed aabbuhu dhalaan wadanaa. Ka sheekee hadda.
Ha hadda waa ahaan leed haddii qoraalka maskaxdeeda ka imaan lahaa iyo gacmaheeda.
Waa maskaxda.
Ah, caadi.
Qoraalka maskaxda kama imaanin majuu ka yimid ayeeyo.
Aduma hadda waxaa naga dhaadhicinaysaa waa la maamuloyaa gabadhan miya?
Faadimo hadda waxay u maleynaa waxay ka wadaa heer Xamarta waxay dhahaa mataqaanaa adee ku taala adee ku taala ay tug aroostoy ay dhahaa, ma fahantay?
Maya, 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 Faado meesha u hadlayso waa u jeedaa. Markay soo gashay waxay tiri gabadhaan iyada ma soo qorin. Haddana waa wareegtay, waxay dhahday waa iyada maskaxdeed ma ka imaanin. Hadda waxay noo cadeynaysaa marka.
May sax waa si haa waxay xeerinaysaa Faadimo maadaama ay caan tahay.
Haa, aqliga ha la iska joojiyo. Gabadhaan nin haysta ma lahane, gabadhaana wax maamulayo male. Reerkan heer isdabadudaayo isdabadudaayo. Walaal, markii hore islaanta Amiira joogtay, gabadhaanaa soo kaxaysatay inay caawiso. Islaantay keentay reer wada dudaayaa u yimid. Maalintaasaa gabadhaan barbaleem u imaadaba. Reer baahan oo xaa cunaa ah aa gabadhaan soo kordegay.
Okay,
Maskaxdeennaba ka qaseenba, noloshayba ka rideen.
okay, okay, anis muudgal marka. Horta Yaasmiin ee sheeko kasta waxaa lee two face ay leedahay. Ma fahmi? Marka anaga meel ka fiirinabo meel kaleeto inay wax ka jiraan Allahu aclam. Anaga ma dhex taagnin howshan xataa inay baraanki tahay ma ogin. Laakiin anaga waxa daahirkaa fiirinaynaa baadinka Allahu aclam.
Muud gal, haa, way gashay.
Ay anaa geliye haye ku saa.
Haa, muudgal. Maxaa la dhahaa ii sheeg horta dadka dhahaayo wixii hooyadaa dhala hooyaa laga dhashaa aabbaa laga dhashaa. Aniga adduunka Ilaahay hooyaday aabahey iyo hooyadayba ilmo ay dhaleen way joogaan. Walaashay macaan aabahey dhala wax aa ka jeclahay ma laha. Ma fahantay? Dadka waxay dhahaan tagoog aabba tub lagu kulmaa waxaas ma jiraan. Ma fahantay? Hooyadaana dadka waa saa isku fahantiin. Horta wax hooyadaa aabbaha ku dhaleen wax ka fiican ma laha. Gabadhan waxaa dareemayaa inay iscidleysay ee iscuqdadeysay. Qofka bini'aadankana wuu dhihi karaa marka adiga ninkaaga la soo caayo oo sheekadan social media la keeno oo hoos loo xali waayo oo ninkaaga la dhaho hebel siiga la dhaho xalfad adoo imaaday dhinac inta geesaha walaalaheeda ka mareen oo adiga 10 kursi ama 15 kursi gadaashooda aa fadhiso aa yuururto ayada geesaha laga maray oo la waardiyeynayo maxaa is dhihi lahayd? Idinkale idin daaya taas dhe. Mideeda ka anaga intaa arkeyna waayaa hadday baraanka yihiin I don't know ma ogi aniga. Maxaa la dhahaa ishag waa la baxay gabadhan waxay soo qortay maya waxaa la anaga walaasheenaa tahay laakiin adi ninkaaga waa necbanahay. Adi waa ku jeclahay ninkaagana waa necbanahay ilmahana adi kaa dhalay. Gabadhan ilmaheeda dugsanoosaa waxayna aaminsan tahay inay ilmaheeda garabkeeda yihiin aysaba garab haysaninbo ee khalbada gashatee. Ma fahantay? Soomaaliya wax fahma naagtaa ninkay kaa jeclaatay hebeloo caabud gabadha halka caaya lagu dhigaya gusee caabude. Yes, 17 sanaa la qabaa. Waxaa la meeshaa ku qoysatay ku qalajisay dhahaa yar Xamar. Ma fahantay? Saxaafna hadduu hadda ka hor oo adna dili jir ayadaa ku jecel. Hadduu walaalaheed ku xadgudbi jiray si qaasay meel isaga saari karin ayadoo meesha la soo gelin gabadhaha masaakiinta labada dhinac inay ka gubataa anaka aaminsannahay. Social media anaga kor aa ka daawanoonaa ma fahantay? Ilmaheeda ma tuuri karto walaalaheedna uma go'i karto gurigeeda ma burburi karto kala goostaa idinka leewaaye. Marka waxaa waaye qof walba waxaa la xeego lagu xataa ee ilkana ku nabad galaanaa la dhahay. Gabadhaanay tabee waxbay dareemaysaa wax walbana waa la dareemi karaa dadkii aqli leh.
Wax way dareemi karaa markay dad isku hooyo isku aabbo ugu yaraan lix ama toddoba eh ee saf galaan oo adina keligaa aata aabbahaa ku dhalay waa isciil kaambine oo haddana uuree leedahaa la dhahay gabarta. Koley wixii jira ma ogin Allah.
Ay, waa mahadsantahay. Yaa hadlaaya? Yaa hadalhaaya? Soo hadla.
Hadla anaa asla.
Haya, hala meega hala.
Yaasmiin iyo Intisaar walaasha iyo dhammaan gabdhaha kale waa salaamay.
Soo dhow sug maqaari ada haddaa soo kortay gabdhaha saaranaa weydiinaa yaa hadlaaya. Waxaa kaa soo horreysay Faadumo iyo gabadha user ugu qoranta. Ma hadlaysaan mase waxaan u dhiibaa maqaari?
Haa, ma u dhiib iyada, anaa ku xiga markaas insha Allah.
Haye maqaari, hadal.
Haye Yusuf, muto galibo. Horta walaalay macaaney, horta gabadha adno horta waa dhiban tahay saan dareemooyo. Mental abuse ay ku dhex nooshahay. Ninkaaneet horta way jeceshahay. Naag ninka ay jecleen horta uma joogi karto. Anu waa dareemooyo jeceelaa gabadha celinooy. Ilma xitaa ma aan jeceelaa celinooy. Sababtoo ah ninka inuu nin xun yahay qof walba wuxuu ka sheegaysaa inuu naagala guursado uu dhibaateeyo oo babababa sameeyo gabadhaaneeto oo meel walba ka sameeyo oo wadaa soo okay haba wada muxumeey. Alxamdulilah, maanta hadda waxay gaari rabtaa soddon iyadoo gaari rabtaa faamilkii habarti dhashay oo ka jaray. Maanta xig fal ilmo waa haysataa, alxamdulilah. Inay hadda wiil u oyso adduunyada ilaahay ilmo aabahaa dhalay iyo ilmo hooyadaa dhalay yaa maca ilmo hooyadaa dhalay maca labada wiilashaa hooyadaa dhashay waaba garbahaage. Inay kusoo qorto baraha bulshada aabbo haddaa wiil ii dhali lahayd maanta cilma dareemnayn. Hooyada iida dhashay maxay dareeme? Ficilka dareemsa maxay tahay? Adno niyow qalada ku jirto walaali macaane, ninkaan laba ha noqoto.
Maqaari, gabadha markay xafladda timid in saf laga noqdo ayadana keligeed noqoto ma xaq baa?
Waa kusoo daraa, waa kusoo daraa, sug baash, waa kusoo daraa, sug, waa kusoo daraa.
Haye, ku
Sug, waa kusoo daraa, dhegeyso. In keli laga noqdo adna intay faamilkeeda wadeen ay wadeen ay wadeen, xitaa da arkaysa habarta markii oo la wareysanayay uma ogoleen si loo wado baa waa lagu dhigaa, faamilku way ku dhigayaan. Adna faamilkeeda se u qariyaan u qariyaan u qariyaan, iyadan dhiigu isku yeeli lahayd ninka meel iska saar lahaaday. Maanta waxay ugu tahay maanta niman 20 jir ah haduu dharbaxsho usoo duudo oo sas ugu qabaayo bay haysataa wiilasheedii aaba garbada taagane ninka meel iska saarta saxaaf. Marba nin hadduu waalidkaaga arrin walaal waalidkaaga ixtiraam waayo oo walaala ixtiraam aniga wuxuu ku haya ma lahan. Gooni in laga noqdo waxaa keena iyada inay baxday. Aniga ninkeyga shoobir u sameeha, ninkeyga kan u sameynaa, ninkeyga katuro katuro u yeelaa. Maxaa waxay usoo duuftay naftigeed iyo ereygan ugu kusoo qortay meesha? Maxaa waaye? Qalad waa soo mogid wiilasha walaalaheed.
Ayada fiiri maqaari.
Sug abay, meega aniga ii soo geli walaal.
Maya, waa ku siinaa xabiibti, su-aalna kaa dhex weydiinaa mugtaa, sorry. Macnaha waxaan ku dhahay gabadhu ayadoo ninkeeda ka cabanayso oo idin dhahaysa dhibaatuu igu haya, xaaladaasu ila soo maray, dhib buu igu qabaa, ma la hayaa mase kuturkuteenta dadku wadaan baa gabadha loo qaadaya?
Okay, dhegeyso. Hooyo gabadheedu waxay ka jeceshahay ilaahay abuurta ma jirto. Maama Racwi dhibaatada heesada gabadheedu way hadli lahayd, indhaheedaa ka dareemaysiin. Sababtoo gabadhaaneeti mental abused iyo physical abused oo ku hayaa may hadasho. Sababt maba hadli karta adna afkayga xiran tahay dharbaxsho. Xitaa haddaa aagtay baraankiyada marka lagu sameeyo oo kadiska eh wuxuu u wadaa ku dharbaxsho halis eh oo ku dhufa rabaa soo ma gudin. Gabadhan si sun bay qalbi qalbi u tahay maskiinta iyo inay ka fikirayso labay noqon jacaylka. Anigu waxba aaminsan jacaylka xun inay jacaylka waali qabo. Mid jacayl waxaa jira normal iyo jacayl waxaa jira waali eh. Kii waaligaaneed 14 sano oo ku qabo waaba ka degi lahayaabo. Hadda waa la iskaga soo tagay abay macaanto hooyada macaan meel ee fadhiso.
14 dhina 17 sano.
17 aga 17 sano qabo hooyada macaan oo meesha fadhiso ninkii alaabta ku gadiyay abay macaanto wuxuu ku reebtay ilaan kugu dhaariyey iyo walaalha.
Ee hooyadeed macaan markuu alaabta ku gadinayay markhaati ma ka ahaydeen? Ma ogeydeen?
Waaba Baraha bulshada.
Caddayn ma loo haayaa? Gabadhaa soo fariisatoo tiri alaabaa la gediyey.
Mayoy abay, ani waxaa aamina mataqaanaa fiiri adiga waa adno waa difaaci kartaa. Anin waxaa ka hadla adno anin jidka islaamka oo ilaahayga oo adeecsa aan fahansiihooya anigani. Sababtoo ay adna waxaa laga rabaa qof weyn waaye, sodoh waaye, wiilkeeda yarka 20 jir hadda galooy, wiilka yariska barirta unaani eedad unaani wuu galooyaa 15 sano dil dhaafo 20 sano cagaha lagula jiraa. Muhiimadda waxay tahay antusaan sharaf uguma jirto, karaamo uguma jirto, walaalaheed, aabaheed, ehelkeeda, qaraabadeed inay nin kala safato niyo uma roono. Abaa nin bini aadan nin waay ninkaanita haba ku ahaadee waaba nin naagaha xodxodeeyo, qorbasireedyo, balaayo ku wado soo mogidin.
Waayo fiiri, nin walba fiiri maxaa wiilkan oo Amiire markuu soo hadlayo, nin wareersan waaye, nin maseersan waaye oo dhehe. Okay, Tiinaa Frey marka isdagaalaya, saaxiibadii marka isdagaalaya, isabtil hadalkaanay ka sheegtay waa 7 sano 5 sano ka hor ay ka sheegtay. Waxaa kuu saartay gabadhan kaleeto oo madoobad waa laga sheegay ilaa fiinaa wedig. Naag gabadhan way dhiban tahay ee qaabi u hadashay weysantahay. Maxaa ka dhaadhacsan ma ogi, waa ku dilaa ma dhahay ma ogi, waa ku bireexa ma dhahay mogta dadka reexa marka cad cad fuleeyaal waa mogti horta dhimashada. Haddana furiinka way ka baqaan. Waraa furiinka waxaa waa furcadda soo mogdin, furiinka way ka baqaan. Dhibka jiro waxaa waa dadkan furiinka afka hore nagay, anagoo iska orday furiinka waa iska qaadanay. Dadkan furiinka way ka baqaan. Anigoo fahmooya aad nooshaan sharaf kuuguma jirta bay maxanta, wallaahi oo bilaahi itala. Ani waxaa ku dhigaa wax walba wax fargad dheh. Ninkan soo wad walaaloo mi ahaa walaalkee waa isqabnaa, walaada naga dhexeyso, dad warka waa ay isqabaan, walaada ka dhexeyso, walaalnimaa ka dhexeyso iyo sharaf cirdi. Ha soo baxaan, cimaamada soo qaataan, maama carfi maama carwi maa la raali noqo hala dhaho, noloshada isku wadata. Haddii kale ma tahay ninkiyaa la go-aynaa 2026da ama bilaawgeed ama dhammaadka adnoo oyhes meesha noo soo fadhiisana waa sugaynaa, waa ka baxa.
Muqaaray, su-aala ku weydiinaa: reer 17 sano isqabay, ma waxaana leedihiin maanta iyo shalay iyo saddexdan sano gudahood baa dhibaata ka bilaabatay? 17 sano inta kuma taalo. Anigu reerkan waxaa aaminsanahay familkan Soomaaliya kasoo guuray ee hooyadii iyo caruurtan iyo ummadan wada yaacaysaa reerkan masiibo ku ah, saan aaminsanahay.
Horta adiga fiiri, Yasmin, cidda horta weligood isdegnaa, waa isla degnaa jir horta mogta keliya maa Malaysia laiskuma degni. Weligood iyo alood indhaas la kala soo qaad isku guri ahaa jireen. Cidda waa isku soo koreen, meele kusoo wada koreen, meele is ceshkooda cunayeen, way is yaqaan aba dhiriga
Booliyaa lagu qabi jiray naagtan, ayakan waxay degnaan jireen Xamarweyne. Maxaa ku daaray?
Hadal.
Maana booli iyo reer Xamarweyne kala ahaan jireen.
Ee sug, maalin boy meesha horta maalin boy Xamar meel ma kala jirtay, dhegeyso.
Meel ma
Maxaa digsiga kuleelka maxaa ka keenaa karka? Ciddan way u sabraayeen abaa maalin buulaashaa la abuusa uma adkeysan karti, runta baa la sheegaa. Hooyo aan cunugee la abuusa ma u adkeysan kari. Maama racbi meele ku hadashay weysantahay, waana maskiinaa lahay, meele ku hadashay weysantahay miskiinta, gabadheedana waa laga dafooyaa. Maxaa la ninka waxaa saxaafo ilaahay ka baq abuulana ay gaartay maama racwi niyo isku xisho gabadhan haddaa karaame ciisi u ilmaaga aaba hooyadoo tahay waxay cimaamad goy.
Maqaari Weydiiyaa maqaari, shalay markay gabadhaani baahida markay ka sheekeynaysa nolosha wiilka isla soo mareen, hooyadan iyo aabba iyo ciddan gooniyay ka deganaayeen.
Haye.
Shalay markay gabadhaas ninkan intay ku dareen ay guri gooniya dejiyeen. Maanta dhibaata waxay timid markay isku soo aruurisay, ay agteeda soo degsatay, ay xoogaa nin walba jeebkiisa u buuxsamay, ay kibirkan ay qooqan ku keeneen ay gabadhan kasoo horjeesteen. Ciddani dhibaata ugama horreyn reerkaan.
Okay, shalay markay fiiri, shalay markay ka daba ordaysa ee hooyada dhees kuguma qanacsin, hooyoy ninkan kuma qanacsin ee dhehaysay, maxay waalidku ducadiis u qaadan weysay walaal? Ha ruuxki maa racwi qalbad iyadoo xanuunaysa ku dar soo ma ogid abba iha waalidnimaa ku jirto meesha ii keeninaha ih waalidnimaa ku jirto.
Naa ciddaani ayagaa fadaraa reer Xamarka dadkan ma taqaano walaale ninka dumaashidii nin maqaari aan kuu sheegay, nin xishoonayo seedigiis qoraalka arka uma soo qoreen.
Reer Xamar waa iska seenahay, meegii oo lagu noqonaa
Waxa uu hortiisa ka yiraahdaa ka badan wuxuu annaga na tusay, indhaheenna aan ku aragnay. Runta maan isku sheegaynaa.
Yaa waxa
Wuxuu maalin kasta seedigiis ku yiraahda cunuga xunka oo naagnaaga u eg, cunuga naagnaaga u eg oo jilicsan, wuxuu seedigiis usoo qoray, wuxuu seedigiis u qalma maahayn, walaashood ka weyn qabo weliba.
Haa, Aniso dhegeyso, Aniso dhegeyso, aniga reer Xamarkii aniga isku dhaqan maniin, moogtahay.
Suga, suga, waa idiin soo celinaa gabdhow.
Haa, sug Yaasmiine, wax yariis abaa. Waxay yaqaanaan ma taqaanaa mideeda kale, ani Xamaraa ku dhashay. Waxay yaqaan waa laysku tiriyaa horta, ma la kala xishoonayo, sodo ha dhihin. Hebelow hadha gambaraar suqa, maxaa ii sameysay, maxaa ii qabatay, waagii luuqaas ku jiri waaye, cays waa isoo haruufti, dhagaxaa igu soo tuurti, lugtaa igu dhufati, saana yeesh waa i haruufti, tacsi markay gashmi yimaan irida i naqati. Ma ogid miyaa? Wax ma ogid walaa. Ma laysku aabiyeelo abaa dadkaas.
Sax waa, anag reer Xamaraana waa isnaqaanaa, saasoo dhaqankooda waa taa, waa runtaa, waa adoontii Allah.
Ay, waxaa u dhiibayaa.
Asalaamu calaykum, ku socdaa.
Haye, waa Indisaare, suga baaye.
Yaa isoo qabto, goorma isoo qabto miisaniye?
Qolkaa madax ka dhigaynaa, sugaa u dhiibna Fartuune. Fartuune.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Ciddaan Ilaahay waxaan ka baryayaa horta culayska dhex yaalla Ilaahay inuu ka qaado. Dad muslimaan nahay, waana dad walaalo ah, laakiin aniga waxay ila tahay gabadhan gurigeeda inay ilaashato xaq bay u leedahay. 20 sano nin qabay, ilmo ay isku dhaleen.
Qofka waxaa dareemi kara macnaha ilmahaaya. Midda kale, haddii wiilasha gabadhan la dhashay ee waxyaabahan arkay qoraaya ee saan arkay u hadlaaya, dad wanaagsan ma aha. Gabadhani gooni bay ka tahay, waa curadoodii, waa hooyadoodoo kale, cilaan bay marin jirtay, iyadaa soo wada waday. Halkii ay xataa hadduu nin burush xaar la mariyo, xataa hadduu qabo gabadhan, waxay ahayd inay intay iska aamusaan ay dhinac intay iska dejiyaan. Xidid wada degay waxaa la dhahaa waa xaar wada degay, gooni ee halkeeda ay degan tahay.